Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Halkani waa raadiyow maxaad usoo joogtay. Halkani waa raadiyow shalay wixii jiray qofaan garanaynin maanta waxa jooga ma garan karo, birrina ma odorsi karo. Mar labaad aan kugu soo celiyo, halkani waa raadiyow shalay wixii jiray nimaan garan karin maanta waxa jooga ma fahmi karo, birrina ma odorsi karo. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo soo qoraya kacaanku waxbuu qabtay. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo soo qoraya Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barre ayaa dhaajinaya. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo u haysta Sacuudi Carabiya inay yihiin dadka muslimka difaaca oo aanba ogeynba wax muslimka baabiiyey inay Sacuudi Carabi yihiin. Waxaan arkay dhalinyaro Habargidira oo ka dhacsan aabbahoodna uusan taariikh uga tegin, ayakuna ilmahooda aan wax taariikh uga tegin, nolosha ay nool yihiin nolol faalisa ay tahay. Haddaba nuxurka caawa warkayga wuxuu kusoo kooban yahay siyaasi Kenya ka soo jeeda, magacaa Faarax Dawaare. Dadkaaga iskoolaad ma leeyihiin? Dadkaagu guryo ma leeyihiin? Deegaanka aa matishid waa sidee? Soomaaliya waxba kama qaban kartid, shaqala-aana tahay. Siyaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Galmudug, haddaa aragtid siyaasi Soomaaliya ama ka soo jeeda Kelinka ama ka soo jeeda NFD ama ka soo jeeda Jabuuti ama ka soo jeeda Puntland ama Galmudug ama Koonfur Galbeed oo ku mashquulsan dadka uu matala deegaankooda deegaanan ahayn, waa siyaasi dhunsan, shaqadiisiina ka tagay, shaqo kalow hayaa. Haddaad aragtid nin da ah oo nin weyna oo weligiis naag aroosin, gabdhahana jecel, shaqo kalow hayaa, tumashuu ku jiraa. Haddaad aragtid nin Qoorqooroo kalaa oo 5 maalmood Laascaane iska taagan, tiisiyow gabay. Haddaad aragtid Faarax Dawaare, dhulkii dadkiisu ay degan yihiin Kenya haddaad tagtid ayaad soo ogaanaysaa siduu u egyahay. Haddaad aragtid ninka le Xamse Luga Dheer oo dhahaya federaalku ma fiicna, meesha uu ka yimid oo Jigjiga la yidhaah 4 maalmood Etoobiyaanay u xiran tahay, Isaaquu ku mashquulsan yahay Somaliland. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Cabdiraxmaan Ciro ku mashquulsan Muqdisho arki maysid, Siciidani oo ku mashquulsan arki maysid, Axmed Madoobe oo ku mashquulsan arki maysid. Ninka shaqadiisa haystaahu kuma mashquulo, shaqadiisaa ku filan. Warkaas maxaa ula jeedaa ma taqaanin? Saa u fahamtiin. 4 maalmood adduunka markii lala shirayay oo dadku dantooda qabsanayeen oo nuulba dhulkiisa xoraysanayay oo diyuurado helicopter uu goobanaya Axmed Madoobe oo Siciidina uu goobanaya diyuurado, Qoorqoor Laascaanuu taagnaa cadowgayga iyo cadowgiina. Markaasaa weelalka Dhulbahantaa noo heesaya: hayb quraynu nahay, hilba wada dhashiyo, hayb quraynu nahay. War hilba wada dhashiyo, hayb qura annakoo dhama ah Soomaaliya. Dhulbahanto walaalaan nahay, Isaaq walaalaan nahay, Mariixaan walaalaan nahay, Ogaadeen walaalaan nahay, laakiin waxbaan kala leenahay. Waa isdilnaa, beerkaan iskala baxnaa. Ummad Soomaaliyahoo gobahan gabdhahooda lama guursan kara dhahnay. Waxbaa naga dhexeeya, waa tartamaynaa, xifaaltanaa naga dhexeeya, kama hadlayna middaas. Inta jaranjaro soo qaadanana Dhulbahante deris lama noqonayno. Niman baa idinla jooga Faqashin lidaa, waa xaqiirteen, laba xildhibaanaad siiseen, kursi waxaad siiseen aan tala lahayn, wasiir ku-xigeenaad siiseen, waxba kama jiraan, waa dulmiseen, beenaa u sheegteen. Madaxweynaha meesha fardhiyaa ka ah, ku-xigeenkana Fahimo Quushaa ka ah. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalahay Faqashiniga meeshaa jooga midaan dhahaya, Faqashiniga jooga Laascaanow waa dhexdaasa markii dagaalku idan qabsaday oo walaalahay Dhulbahanta qayb kamid ah isqabateen, shan qof oo cayraha idin kaalmaysay, ma taqaanin? Hal qof oo kamida maanta idinma iman. Qofka leefka idinka taageerayana anigoo ahaa, babliga leefka qofka idinka difaacaya anigu ahaa. Caawa ay dhibsanaysaan. Aniga xilliga ay idin wanaagsan tahana waa idin ducaynaya tolkay Faqashiniyow, nima walaalahay oo cayr oo ayaan laatihiin. Laakiin ninka Xaliime Yaray, Xaliime Yaray ninka kursiga ka qaado Mahad Salaada.
Waxaan idiin sheegaya inuusan waxba idin tarin. Xaliim Yaray ninka kursiga ka qaado Qoorqoora, waxaan idiin sheegaya inuusan waxba idin tarayn. Waxaan rabaa walaalaha Faqashina caawa public inaan kaga sheego Ilaahay hortiis. Xaliim Yaray maanta waa nooshahay. Farmaajo wuxuu doonay inuu Xaliim Yaray ra'iisul wasaare siiyo, yaa diiday? Wallahi Qoorqooraa diiday. Waadna soo ogaan kartaa, waana warsan kartaa. Bishaar Abshir Geedi waa ogyahay, Koofi waa ogyahay, Xaliim Yaray waa og tahay. Waxaan rabaa in gabadhiinii Faqashini oo aniga habaryartay ahayd in Muqdisho looga quuri waayey inay xilka qabato, xilkii ay haysay iyo guddiga doorashadana Mahad Salaad uu madaxa uga istaago in laga saaro iyo Qoorqoor. 17 milyan oo dollar oo qarash oo Galmudug lagu dhisay ay keento, Fiqi iyo isku qabsadaan iyo Odowaa, Fiqi iyo Mahad Salaad ay dhahaan ma keeni kartid, ee naagta Talyaaniga ahayd ay aado meeshaas. Waa ku xumay Faqashinu. Maxaa idin sheega ayaan leeyahay kaloo meeshaan magaalada idinkaga dhowaa ayaaba inala. Marka waxaan rabaa mid inaan idin dhaho, walaalahay Faqashiniyow, markaad Dhulbaanta isqabateen, shan qof oo cayra oo Xaliimyaray ka mid tahay oo Muqdisho jooga ayaa idin garab istaagay. Hal qof oo kamid a maanta idinma imaan. Kuwa idin imaanaya tooshay idinku shideen, colaadna waa idinku muujiyeen, Isaaqna waa idinku falaasheen. Walaalaha Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Faqashini waa niman Habargidira, meeshaasay degan yihiin, col idinma qabaan, dagaalkooda Ilaahay meeshaas ka dhigay. Garab iyo wanaag waxaan ahayn xaq idinkuguma laha. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Faqashini waa niman ehela, qabiil lafweyne ka dhashay, hogaankii ka xumaaday, ayaku xaqiran, meel baadiya a ku buusteen, xuquuqlaan a ka dhigteen. Waan eegaynaa, mana dhammaan doonaan insha Allahu, sidaasaan leeyahay. Balse waxaan rabaa inaanu ku mashquulin beenta ah laba xildhibaan iyo oday meel fadhiya oo miskiin oo cataa oo 80 xildhibaan oo hartiya oo isku dhegan oo hal magaalo jooga dhex fadhiya. Allah u kaalmeey, kaasoo culays ma tawana. Nin oday hore ayaa Allaha waxaa la yidhi wuxuu lahaa gaari sabaaxa oo booyada oo biyo sida. Wuxuu ahaa baabuurtii la dhihi jiray haddii ilaahay tii ekesyada, dhoq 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 dhoq, duhur asagoo socdo qiiqa tuuraya oo isagoo qoryo wata tirar uu soo agmaray. Markaasaa la yidhi, "Adeer, soo saaro tirarkaasuu yidhi. Meeqa fuusto uu yiraa? 40 fuusto guduudane uu yidhi. Canaab ma tawana, soco soco soco. Waxa sanka uu ka qaylshay Ilaah baa og. 40-ka waxa u haystaa rarti u haystaa asagu inuusan qaadi karin, culays dambe uma dhiman uu yidhi. Faqashina culays uma dhimana. Laba xildhibaan iyo nin caatahoo meel fadhiya, 80 Daarood oo yabyabataa, weliba kuwii ugu darnay oo biraha watay oo haddii hartiya oo hal magaalo jooga oo 40 garaad leh, magaalo 40 garaad leh. Ninka Faqashiniyo jooga laftii Maryan qaaday, Madiina uga dambeeyo, Tukiyi qaato marag laawe. Balse midaan anugu eeganayaa dhiigga dadka Faqashini waa eegaya, koranka eegaya, waanan u aaraynaa, waana difaacaynaa, waana ilaalinaynaa, ama Isaaq ahaw ama cid kale ahaw. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Dhulbahantow, Faqashiniyow, xildhibaana Somaliland idin jooga waa nin reer Ayaanlaa, Cali Yara Cali. Wuxuu taageeraa Laascaano, wuxuuna weeraraa xildhibaanka Faqashini. Ilahay idinku dhaarshay, ka warrama. Aniga xildhibaanka Faqashiniyo jooga Hargeysa, Xildhibaan Qaasim bar, waxaan leeyahay ixtiraam agteeda ka mudan yahay. Xildhibaanka jooga haddii Ilaahay ku gudoomiye baarlamaan wuxuu rabaa ka aadee jooga Laascaanana beerka ka ogsooni tolkay, saasaan uga warqabayaa. Balse waxaan rabaa inay proxy war laga dhigan tolkay, proxy war in laga dhigan. Berri maahe berri dambe waxaa heshii doona Dhulbaantay iyo Isaaq. Maxaa noo baytal caqibaa? Ma kula tahay Dhulbaante iyo Warsangeli Isaaq la heshiinaya inay Faqashini maanta wax siin lahaayeen ayagoo ka go'aya nimanka laba xildhibaan ku siiyey? Laba xildhibaan. Soomaalidu way istaqaanaa, qabiilad abaal lahaa jiray, qabiilad aan abaal lahayn. Dhulbahanta waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, guuleysta. Gabar qiimo badan oo aan dadka Soomaalida ugu jeclaa idinka dhalato la yidhaahdo, sharaf iyo karaamo agteed aan u hayo, maalin loo baahnaana hadashay, Saado Cali Warsame la yidhaha. Sidiina kale idinma diidani, laakiin waxaan ogahay Amxaaro waa la socoteen, Cabdullaahi waa la socoteen, Farmaajo waa la socoteen, Xasan waa la socotaan. Weligeen contradiction aan isku nahay Dhulbahantow. Meel yaab le taagnaada, ma idan habaarayn, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, annaka iyo adinku isku meel uma soconno. Sideediina xildhibaanna nin Mareexaanaha iskale, Xasan Cagfaroga ma lahan. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, Ilaahay hayda nabad yeelo Dhulbahantow, Ilaahay hayda nabad yeelo. Anuu idinma soo weerarayo, cadow idiin soo raaci maayo, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, ima qaldi kartaan aniga.
Waxaan rabaa inaan dhaha Caliyaro Caliyow, xildhibaan iyo rag cayra oo ree ayaala iyo rag Habargidira Hargeysa dhaq dukaamo ku leh oo ganacsi ku leh, subax walba waa weeraraysaa. Waxaan ka xumahay in beejkaaga Dhulbahante iyo Mareexaan kula xukumaan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho fadlan ka xesho qabiilkaas barog suwar, ha gelin, ha gelina qabiilkaas barog suwar. Caliyarow, aan u soo noqdo marka mideyda. Caawo dhan waxaan kaaga sheekeynayay Ciro kuma mashquulsana Soomaalida NFD, Axmed Madoobena kuma mashquulsana Soomaalida joogta Galmudug, Siciidanana kuma mashquulsana. Maxaa yeelay waa rag shaqadoodii wata. Faarax Dawaare shaqadiisii uu gabay, Somaliland ku mashquulsan yahay. Qoorqoor shaqadiisii uu gabay, Oog iyo Laascaanood ku mashquulsan yahay. Waa kuma qabiilka shaqadiisii gaba marka? Waa Habargidir. Maxaa dhacay? Murusadaa hadlaaya Habargidiray haddaana iska keen dhicin uu leeyahay. War goormaan isdagaalna Murusade? Annakaaba ilgo-ane, annakaaba u doodayneen. Gaal jecelaa dhaarana Habargidiray haddaana mada ku dhigin. Abgaal waxaan Habargidiray ka shaqayn maayo. Habargidir shaqa la'aan miya? May, shaqay haysaa. Shaqada haysa waa maxay? Xasan Sheekh Majeerteen neefta ku dhejiyey. War Majeerteena wax nooga soo degaan kow. Xasan Sheekh Daarood la dagaashan. War Daarood waa kuwa Laascaano jooga. Xasan Sheekh Daarood la dagaashan. War kursiga Jeynow kaaga qaaday adiga sacda. War madaxtooyadow kaaga qaaday adiga sacda. War aniga caayna waxaygii u qaaday. War kalluunkii Jaynow siiyey iyo wiilka Majeerteen iyo gabadha Dhulbahante. War waxaa kuu jooga ina Diyaanoo daroogada Xamar keena, xayeysiiye gabarba gabadhay ka daba weyn tahay in kaamara laga qaado. War magaaladaada ayaa fisq iyo aidis la keenay, ina Diyaanana mas-uul ka ah. War wuxuu Xasan kugu sameeyey inuu 100,000 oo qoys oo jufadaada barakiciyo. Habargeed shaqaday haysaa marka. Habargeed Murusade maxaa naga rabtaa dhihi mayso. Gaal jecel maxaa naga rabtaa dhihi mayso. Abgaalo maxaa noo dulminaya dhihi mayso. Kalluunkanaga yaa laga iibiyey dhihi maayaan. Xeelkana laka qaadi yaa la siiyey ma dhahayaan. Waa qabiil shaqadiisii gabay ee shaqo kala haya, sida Qoorqoor shaqadiisii u gabay oo shaqo kale u hayo, Faarax Dawaare shaqadiisii u gabay, shaqo kale u hayo, Caligeedi shaqadiisii u gabay, Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisii waa gabay, except dhibaateynta Habargidir maaha, inta kale waa gabay. Dhulkiisii Caligeedi oo dhulkiisii la haysto, masaajid Cali Guduuda ayaa oog u dagaalamaya. Ismaaciil Cumar Geelle dictator waaye. Dalkiisa wasagaa dhex taalla, dalkiisa dadkiisaa ku dhiban. 40 sano oo af dhurwaay la hor fadhiyaa. Soomaaliyaan ka fikira hau leeyahay. Hadda wuxuu ka hadlaa Ciisaa la gumaaday, dowladaa ka soo kacaysa Ismaaciil Cumar Geelle gurigiisa, markaas guriga Ciidii duqeynaysa. Haddaba mid baan rabaa, Habargidir walaalayaal ha laga bedelo Fahad Yaasiin oo kale inay Habargidir noqoto. Fahad Yaasiin waa parasite, shaqo ma lahan. Shaqadiisu waxay tahay inuu dadka ku dul noolaado. Shaqadiisu waxay tahay waa jareeqaa guri islaameed inuu ka dhex qayliyo. Shaqadiisu waxay tahay gabdho iyo wiilal islaameed oo Soomaaliyeed meel degan inuu falanqeeyo. Shaqadiisu waxay tahay inuu dalaalo dad Soomaaliyeed. Shaqadiisu waxay tahay broker. Waa u garaabaya marka ninkii Fahad Yaasiin asaga dhul iyo dad la'aan haysa. Habargidir dhul la'aan ma hayso, dad la'aanna ma hayso, fahmad la'aana haysa, xisaab la'aana haysa. Qoorqoor hogaamiye maahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye ciilqaba qabiiliya, daraasad ku sameeyey Habargidir. Dagaalkii 4 biloodka qori weyn wati. Caligeedi siiyey shahaado sharaf. Ninka Caligeedi oo 100,000 oo qof naga dilay shahaado sharaf siiyey. Fiir, Habargidirtaan kuu sheegaa, nin dhul nin Majeerteena oo xisbi xun Xamar ka samaystay oo Cumar Maxamuuda oo midhaa dadkiisa iska caraadsanayay, markuu arkay Habargidir inaysan xasuus lahayn, Cumar Maxamuud dowladday keeneen, xaqii u leeyahay inay madax ka noqdaan mar yidhi, Habargidir nin walba dhagax u soo qaatay, laakiin Habargidir dhagax uma soo qaadanin 25 nin oo Etoobiya ugu xiran oo xabsi lagu xiray, Gerijir iyo Gurceel ma oga. Habargidir dhagax uma soo qaadan 100,000 oo gabdhood Habargidir ooyeysa, meel kasta, derbi kasta taagan, derbi kastay taagan yihiin, derbi kasta ayay taagan yihiin, meel kastaad ka soo helaysaa. Waxba Habargidir uma soo qaadanin xasuus. Maalin Habargidir ma xasuusan. Gabadhan waa gabar Habargidir.
Caloolyo waxaa i baday Adoo shalay cood lahay daqiiqada ciir ku noqo. Waxaa ciil ugu dilo caloolyaha waxa ay baday codkaaga ninkii lahaay hadduu ciirtaada rabo waa xildhibaanade. Waxaa ciil ugu dilo caloolyaha waxa ay baday cagafta maanta in walbaba ciyaalada lagu dul sugo.
Waayahay, gabadhaa saasay leedahay. Gabdho kale waxay leeyihin ayukuna Gaza iyo waxaan nahay Falastiin. Habargiri qasay difaacaysaa. Hobyaa waxay ugu soo degaan Imaaraaday weerarayaan. Subax walba waxay noogu soo degaan wax oon daris la nahay oo nabad ku dhex marnaa. Ma jeerteen Xasan Majeerteen uu la dagaashan yahan leenahay. Xasan Majeerteen lama dagaashan ina Diyaano oo daroogada iibiya oo fisqiga iibiya oo tubashada iibiya Xamar keenay. Safaaradaha Majeerteena naga badan, xeelka Hartiyaa naga badan, saraakiisha ayakaa naga badan, dhaqaalaha ee kalluunka ayakaa iibiya. Wax annaka naloo reebay male. Xataa deegaanka aan deganayn wuxuu khatar ugu jiraa dagaal proxy war ah in dadkii iyo deegaankii iyo dekada Hobyaa samaysanayni ay u baaba'do, oo haddii Ilaahay kuriya khawaarij loo geeyo. 95% Ilaahay ay ku dhaashay qabiil bini aadana oo nool oo Soomaaliya oo gob ah oo xisaab ku jirto, 95% shidaalkaagii Turkiya la siiyey miskaga aamusi lahaayeen? Ma noola, mana dhiman tolkay. Waa nool yihiinoo shaqo waa hayaan, shaqay hayaan, dadaalka Habargidirta ka dhacaya waxay qorayaan, laakiin yay haystaan? Waxay haystaan dad tashaday, niman Isaaqa oo Ciran leedaa doortay oo heesa qaaday ay ku mashquulsan yihiin. Niman Puntland la yidhahdo hal maalin, hal maalin aan lagu darsan karin ku mashquulsan yihiin. Axmed Madoobay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin qabiil dekada leh. Tolkay waxay joogaan dekad Hobyo oo garabka looga guuro. Waxay ku mashquulsan yihiin dekada Berbera. Tolkay dalkeeda waxaa lagu xiraa Etoobiya, Garijir iyo Gurceelay joogaan, waxay difaacayaan Gaza. Marka waxaan rabaa qof kasta oo qof walba shaqo waa haya, laakiin shaqada Habargidir ay hayso waa shaqo siyaasi dadkiisii gabay uu hayo kala waayo. Example, Qorqor caawa haddii xaflad Xasan ugu yeeran Xamar, 20 beri waa joogi karaa. Haddii meel masaaj la isugu marina looga yeero, 20 beri waa joogi karaa. Hadduu aado Laascaano, keligiisa iska joogaya. Waxaan heshiisiinayaa Qorqorow. Habargidir maxaa u heshiisiin weyse? Adigu maxaa Habargidir ula heshiin weyse? Adigu maxaad u samaysan weysay intaa Habargidir la heshiisid inaad maamulkaaga mandheed u samaysatid? Adigu maxaad u samayn weysay in Habargidir xuquuq? Fiiri, midaan rabaa caawa, midaan rabaa inaan tusiyo dadka Hawiyeen, aan u sheego, khaasatan Habargidir, khayaaliga iyo beenta la iibiyey. Siciidani hee dowladda federaalka ma yaqaano. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu dhinac ordayaa, dibadda u aadayaa. Waa gartay. Kan yaa waaye? Ninkan yaa waaye? Intaana gabdhaha u gelin, cabashooda u gelin, ninkan yaa waaye? Yaa waaye ninkan? Ninkan yaa waaye?
This is not normal. It's a deviation of normalcy. We got to call it out. So I put a mirror up to Trump and Trumpism in all caps. And it was ironic because Pravda, Fox News in America,
Waa madaxweynaha maamul goboleedka California, waa ninka la leeyahay Gavin Newsom. Ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa wuxuu joogaa shirka Davos. Wuxuu ka hadlayaa Trump geeskiisa. Wuxuu leeyahay Trump Yurub uu ku gafay. Fiiri, haddiiba aadan fahamsanayn waxa dimuqraadiga, waxa la yidhaahdo federaalka, haddaad aaminsanayn, war ma jeerteen. War raalli ahaada, war raalli ahaada, war walaalo, cimaamada idin saaray, war cimaamada idin saaray iyo koofiyaddii magac iyo haddii Ilaahay kuriyo American greatkeedii. War raalli ahaada, ma jeerteen. War sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. War dowladda waa fahamteen, war kama dhacsanidin. Laa ilaaha illaa wallaahi ma dhihi karo ilaahu ma jirtaan eyga ma dhahayo. Waa ku qanacsanaya qabiilkayga gob gob dhashay waay, waa liiceen. Caloolbuura u taliyey Mahad, nin laga adkaadaa u taliyey, nimaan taariikhna oqoona u taliyey. Waxaan rabaa Mahadow, habeen kasta kelmadda waa kugu soo celinaa. Koofi waa tuug, hala soo qabto. Cabdisalaam Guuleed waa tuug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug. Rooble waa khaa'in. Xaliim Yaray waa kheyr masuul. Axmed Cabdisalaam xil ma gooyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qof Habargeera madaxweyne ma astaahilo. Intaas Mahado waa gaday. Fahad Yaasiina ku yidhi argagixisaa tahay. Gabadhiiyow dila, aakhira anaa la isoo fariisinaa. Baloqdhe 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 aad tiri. Ma waxaadna leedahay Nin Habargidir oo cayro ree ayaanlaa, nin aw Xasanaha wuxuu raba ka sheegi karaa isagoo raalli gelin oo dulmiyeyna waa iska soo ag istaagi karaa. Laakiin nin cayra oo Habarajiyo Cabdilla Xasana oo la yidhaha Cabdisalaam Guuleed waa soo xira maad leeda mahadow. Intaasaa noo sheegaysaa. Cayrnimadii waa ku dheeshi, ayaalnimadii waa ku dheeshi, habargerinimadii waa ku dheeshi, qabkii iyo karaamadii waa ku dheeshay. Gabadhaada iyo wiilkaaga aad dhalaysid maxay karaamaha adduunka la joogayaan? Adiga waxaa kaa adkaaday Fahad, waxaana kaa adkaysiiyey Xasan. Adiga waxaa kaa adkaaday cid kasta, waxaana kaa adkaysiiyey Xasan. Adiguna annakaana barkatay, annakii aad nagu faani lahayd aadna barkatay. Waxaad caawa ku faraxsan tahay Cabdisalaam Guuleedoo ku yidhi dadkii godka Jilacow galay xaggay ku dambeeyeen, waaran inaa u jirtid. Fahad Yaasiinoo ku yidhi aniga aakhire la iisoo tusiinaana uu Muqdisho xaflada ku qabsanayo. Maxaad historyga aa qorayso mahado waa noocee? Waa maxay historyga aa qoraysid? Alcadaala waa dacwoonaysaa ilaa hadirta. Haddaad dowlad ahaydna waa dacwoonaysi, haddaad dowlad ahayd waa dacwoonaysi, haddii Fahad madax ahaa waa dacwoonaysi, hadduu madaxyana waa dacwoonay, babligaa ka dacwoonaysaa. Qanuud weliba ma igu soo biirtaan aniga. Aniga meeshaan ka hadla, aniga meeshaan ka khudbeeya, aniga meeshaan weligay ka hadli jiray. Come with me, ii imaada aniga. Wallaahi inta dowlad ahay ama dowlad wax ka ahay, in ciddii waxay tiraa public inay igu raaligeliso ama aan public ku heshiino ama public ay igu caddayso in uusan Xasan Sheekh Maxamuud igu dul jiri lahayn. Fiiri, wax weliba ugu dar, wax kasta waa la iska cafi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahay mataqaanaa jira? Anigu dable ciididaan dilo Farmaajo dili waaye. Anigu waxaan ka qaaday cayr maxkamadoon Abgaal u dhiibay. Aniga sacadaan ka qaaday safaaraddii, markaasaan u dhiibay Dhulbahanti. Madaxtooyadan Sacad ka qaaday, markaasaan u dhiibay. Salebaan degmadii ka qaaday, markaasaan u dhiibay Raxweyn. Abgaal noo ku wareeji. Cali Geediyaa shahaada sharaf siiyo Habar Gidir laayay. Ina baarqabo subax kasta caysaan dallacsiiya. Baasaboor wuxuu wataa diblomaasiya. Odagii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roo yahay, haddii rukub dhaha abaabul dameer, haddii Ilaahay ku roo yahay calwajihiisa sheekha. Habargidirtu waa raaciyad. Naagahayga canshuurta qaadaya, wiilkaygaa dadka u dheer. Fiir, waxaasoo dhan, waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u samaynayaa inuu history qoro, history u qoraya. Waxaad aragteen, waxaad aragteen, waxaad aragteen, waxaad aragteen hal masawiroo laga qaaday Aadan Cadde iyo Jenaraal Daauud oo isdaba socda. Ay Mudulood waaye. Fiir, meeqaa laba laba isu daba socotay Habargidir hadday macno samaynayso. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, taariikhda lasoo qaadanayo, unukaa berigaan tala jirnee dayhe, unukaa berigaas tala jirne, xagee ku dambeysay? Aadan Cadde yaa ka qaata kursigii? Ma jarteen. Daa-uudna yaa ka qaatay? Mareexaan. Kadib maxaa dhahdeen? Dulmi Xamar ku samanaa jiree duqaha loo sheego. Kadib maxaa dhacay? Annaka Habargidaa la dagaalanay dowladii gacanka, annaka Xamarnimada qorlow kugu nimid iyadoo baalka kugu dilayo, annaka Kaaran kusoo dhaafo weynay, annakaa xeryihii dowladda qabsanay, annakii aad nagu caasintay dowlad kaysatay. Waxaan garan weyne marka meeshaan garan weyne meeshaan marka inaan Etoobiya goobanno oo Imaaraad goobanno oo Israa'iil goobanno, America goobanno. Meeshaan waa meeshaan garan weyne. Meeshaan gooba lahayn ayaa Xasan dhagaxaan noo dhiibayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay Qaali Shiraay siduusan Rooble madaxweyne u noqon, ma jarteen dhagaxye, Deni dhagaxye, waryaa Sacda, Sacdow isku soo baxa ee waxaa dhagaxyeysaan Deni iyo bahalkii la dhihi jiray. Oo Sacadkaas maxaa ka maqan mataqaanin? Been nin agabistuuri labada midkii ayroon kale uga waay. Waxaan la yaabanahay gabaygaas inaan soo tuurana waa ka baqayaa, balse waxaan rabaa inaan dhaho nimayey ku ag fooftay labadaas midka ayroon kale aqoon waay. Waxaan rabaa mid inaan dhaho inta hore waa ka jiraya ey nin hilib siiyey labadaa midkii ayroon kale aqoon waayey. Waxaan rabaa inaan dhaho marka War wax Jenaraal Ciidiid uusan ku dhaqmayn oo Galaal uusan ku dhaqmayn oo Caato uusan ku dhaqmayn, Maxamed Faarax Jimcaale uusan ku dhaqmayn, uusan ku dhaqmaynin Cilmi Cumar Salaad Cilmi uusan ku dhaqmaynin, uusan ku dhaqmi jirin Abukaata Geelle, uusan ku dhaqmi jirin Gorgor, uusan ku dhaqmi jirin Shabeel, uusan ku dhaqmi jirin Sigane, uusan ku dhaqmi jirin ninkii la dhihi jiray raggii jabhadda ahaa ee daharyarada ahaa. Intaba garab iyo ixsaan iyo walaalay Isaaq ahaayeen. Anigana Wallaweynan ku ducaysan jirin. Aniga Isaaq, aniga Habar Gidira iyo Isaaq ayaa isku meel xoolo ku qali jirnay. Ma aha hadda waxaan baranaya aniga. Ilaahay baan ku dhartay, ba idin sheegi maayo. Shiiqaal waagaas Walaweyn waa joogtay, Hawiye maahan Shiiqaal. Waa haddii si aad barray, waa ciyaalnimadeedii 6 7 8 9 8 6 7 8 9 waay. Hooyaday waa nooshahay. Waxaa nool ninka dayuuradda waday ee haddaad maqasheen Abgaal Sheekh Axmed Walaweyn maqaayad yar ku lahaa ninkaas oo fiimtada isa buus ku galo asoo duuliya wadaada u ahaa ninkaas. Masaajid baan ku tukanayay, kitaabka arbiciinka kaalaan ku aqriyay dhihi jiray laba mar. Waa Axmed ninka dowladda ku dejiyey Jabuuti. Bariis ee hooyaday karisay, Daaroodna halkaas ku ducaysanay, annakana erer Soomaali waxa la yidhaha ducaysanayn oo wallaahi xilligaas ma hadda aniga Isaaq aan difaacayo hadda maa waxaan jeclaaday waa xilligaas yow dhedhamay yow maanta bariis fiican ay karisay Qadiijo. Bal fiirso, waxaan kugu soo gabagabaynaa marka nuxurkayga waxa weeye xilligaas ayadaa Walaweyn guddoomiyaha waxaa ka ahaa nin Sheeqaala. Walaalahay, Sheeqaala xilligaas Hawiye ma ahayn, qaaraan ugu bedersanayn, waxba nama siinayn. 91-kaa maalin Sheeqaal waa Hawiye. Muqdishaa saaka Sheeqaal looga doodaa in Axmed Yariyo u doodayay. Waa Soomaali, haddii Hawiyada lihiina ma diidanin, laakiin garabna kuu samayn maayaan. Waxaan rabaa marka war taariikhda dib aan u baarno oo dadkaanu see hejeen aan eegno oo isbahaysiye cusubaa abuurmaye, isbahaysiyadii hore aan u lahayn haddaan Habargidirna aan ilaalino. Adduunka isbahaysiye cusubaa abuurmaya, wax isbahaysiya ma lihin annaga. Abgaal sagaal xildhibaan uu leeyahay, sagaal nimaana musharaxiina, hal cod ku sii maya adiga Habargidira. Majeerteen waa weeraraysaa, Ogaadeen waa weeraraysaa, Isaaq waa weeraraysaa, Somaliland waa weeraraysaa. War Habargidiray, shaqada aan hayno waa shaqo qalada. Shaqada aan hayno 100,000 oo gabdhood ee Muqdisho aan ku wareejino, danteenna aan garanno, maamulkanaga aan dhisanno, Qoorqoor aan iska qabanno. Bilaahi calaykum, qabiil hal nin iska wato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiil dadka Habargidir. Fiiri, dadku rumay u haysanayaan. Subax walba islaan Mursadaa madaxa soo duubanaysa, Habargidiray haddaana iska keen dhici waa yaabaa. War Habargidirtaasu kuma jirta adigu haa? Mursada sooma taageersanid haa? Aduu soo Farmaajo si Xasan Sheekh dacwo ma qabtid haa? Maxay ka rabaan? Wax kale maahan. Abgaal ma dhahayaan, maxaa yeele Abgaal waa u jawaabayaan Mursadaha. Waa Cali Ciidka yiri Maraykanaan la dagaalaa. Abgaal haddii Mursado dhahaan waa soo fadhiisanayaan, oda Muusa soo fadhiisanaya iyo islaanta Xasan Sheekh Maxamed. Mursadaha waa isdhaqaanaa, waa idin ceejihaynaa unuka horey kasoo leeyihiin. War Mursada anigu waxba kaama haysto, ima barakici kartid, kuma barakici karo. Waa wada il go-annahay, waa wada dhibannahay, waa lagaa gardaran yahay. War dameerka dameerka waa la iska dhici. Wax dhahay ma leh, maxaa yeelay dabada Habargidir waa faydan tahay, daba islaameed ay ku dhegan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho ugaas nin cayrha Gurceel lagu duubay shalay, muxuu qabanaa? Meeqa cayrha duuban? Ugaaska cayrha guri loo dhisaa, maxaa lagu qabanaa? Ma dumarkaa lagu dhabaa? Maxaa lagu qabanaa? Maxuu taraa? Soo gabdhahan cayr maahan, gabdhahan soo cayr maahan, gabdhahan soo cayr maaha. Saa uu yahay haddii ilayku Falastiin aan Pakistan les soo cayr maaha.
Waa islaamihii horseed laga qaxiyey. Waxa meeshaan taagan dhulkeennii kama annaan tegin, waa u taagannahay habeen iyo maalin, waa u taagannahay, kama annaan tegin in nalala macaamilo ma annaan diidin, dadka waa nala ka.
Okay, gabdhahaas ugaasay leeyihiin soo maaha? Very good, ugaasay leeyihiin gabdhahaas, gabdhahaas ugaasay leeyihiin. Maalin kasta way soo dirayaan. I'm sorry, meelan geeyey ma aqaan. Gabdhahaas ugaasay leeyihiin. Nima ugaas guri u dhisay, ugaasku maxuu qabanaa? Aakhir mudugka boorka jafa labada boqoloo duub maxay qabanayaan?
Bida bareemka jira waxuu yahay.
Ma dhaafayno, waan ku dhimanaynaa. Walaalkay Daahir Dhawa dhiiggiisa intuu yaalaa annakayga maanta.
Gabadhaas Daahir Dhagool dhiiggiisu inta yaalaale, Qaali Shiraa xildhibaan oo haya Fiqi Somaliland ku dhegayn ar annaka waxaa nagu dhacay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, ina kuntu min adaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, ina kuntu min adaalimiin. Ninka odagaa muxuu yidhi markuu gaafka meerkasedee mareerka hageeyo? Mid gabyaa yidhi, ma aqaan iyo sheekh wax ma aqaan tiro Hargeysa laga helay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, foox maa idin sheegaa Habargidirey qabiil. Walaalayaal Habargidirey, dameerka iyo farasku waxay kala dhalaan baqal. Baqalku waa victim, shaqa la'aanna maaha. Baqalku shaqa u hayaa, waa lagu xamaashaa, marba xaniin yar waa soo tuuraa, waxba ma fuulo, lama dhabo, waxba ma dhabo, waxna ma dhalo. Haddii naag loo geeyo baqala waa qaniinaa, waa caraysan yahay, dareenaa ku jira, xaajadiisa ma guda karo. War beliis Habargidirey, dameer faras baaska kiin dhalay. NQgiina si saxa u isticmaala. Danteenna waxay ku jirtaa inaan Abgaal indhaha ku qabanno, maxaa yeelay isku calafaan nahay. Soomaalida kalena aan xodxodanno, maxaa yeelay waxbaan ka rabnaa. Waxba ka heli maayo Abgaal. Ninkii wuxuu yidhi baqayl xoole kama rabe, waa ka rabi lahay waana ka helayn. Baqayl xoole kama rabo, waa ka rabi lahay waanan ka helayn. Abgaal sagaal xildhibaan uu leeyahay, sagaalka jilbooday kaa jibinayaan oo ku daran yihiin. Nin baa hadda maanta ilaalay wuxuu yidhi mid Murusade qabshaxsan mid Abgaal warsaday: Habargidir ma taageersan tahay? Habargidir waa nacabahay. Xasan ma nacab tahay? Xasan ma taageersan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma jecli yidhi. Maxaa dhacay? Afar nin oo Habargidir la socotuu yidhi. Ilaaha kugu dhashay. Waa kuwiina duleeyey, waa Mahad, waa Odowaa, waa Qoorqoor, waa haddii Ilaahay ku roon yahay Fiqi. Waa intiina dulaysato, waa intii Habargidir ishaa u yeeshay, waa intii Habargidir dhagxaanta ka dhigtay. Habargidirta maanta joogtaahu nasab maahan, nasab ugaas ma lahan, nabadoon ma lahan, xildhibaan ma lahan, waxgarad ma lahan, oday ma lahan, culamo ma lahan. Maxaa yeelay 50,000 oo gabdhoodu Habargiraa ooyeysa. Maca alasafi shadiid, ma idin nacladahay, laakiin waxaa idin leeyahay wasaq korkeena ha ahaato, wasaq korkeena ha ahaato. Waxaan ka xumahay, waan idinla ooyayaa, waan idinla murugaysanahay gabdhaha Habargidir iyo agoonta Habargidir, masaakiinta Habargidir la dulmiyey. Waxaan cambaar korka uga tuurayaa Ugaas Cayr iyo Suldaan Sacad iyo Ugaas haddii Ilay kureeyo Saleebaan iyo Ugaas Saruur, dhammaantood wasaq ayaan korka uga tuuraya. Waxaan korka uga tuurayaa iyo cambaarayn xildhibaanada ay Qaalisha u buuran tahay. Waxaan leeyahay meelaha futo weynaada, wasaq iyo wasaq u dhashay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa ninba ninkuu ka calool weyn ka daaman weyn Fiqi iyo baalki. Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo aan dhiiri gelinayaa in la helo dad Habargidir oo macno leh. Waxaan halkan ka bogaadinayaa walaalkay wariyaha soo baxay Ifti News, kaasoon rajayn doono in mar dhow la gadan doono ama si kale la yeeli doono. Aniguse waxaan leeyahay Ifti News haddii lagu gatana qolo kalaa soo bixi doonta oo haddii Ilaahay ku roon yahay. Balse waxaan rabaa
Muqdisho haddii ay ahaan lahayd koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga Muqdisho. Muqdisho oo kasoo kabanaysa dhibaatadii iyo dagaaladii ay ku hayeen khawaarijta ayaa samaynaysa laba horumar oo isbarbar socda: horumar ay samaynayaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo horumar kale oo ay samaynayso dowladda hoose ee Xamar. Laakiin labada horumar ayaa si xawli uga kala socda koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho. Koonfurta Muqdisho waxaa si aada uga socda horumarka dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, waxaana barbar socda wadooyinka interlooga ah oo ay si isku tashi ah ku dhisanayaan dadka degan koonfurta Muqdisho. Mana jirto horumar la taaban karo oo dowladda hoose ee Xamar ay ka wado wadooyinka muhiimka ah ee u dhow kaabayaasha dhaqaale ee koonfurta Muqdisho, halka waqooyiga Muqdisho ee dowladda hoose ee Xamar ay ka hirgelisay horumar weyn oo muuqda oo dhanka wadooyinka ah, kuwaasi oo maraya heer gabagaba ah islamarkaas.
I'm sorry, ma sii wadi karo. Waxaan rabaa inaan dhaho Mahad Laascaanuu dhisayaa, Qoorqoor Laascaanuu dhisayaa, Fiqi oog iyo baalkii uu qabanayaa. Shacabka Habargidir Boosaasay weerarayaan, haddii Ilaahay kuronya kuwii Gurceel jooga Qasay difaacayaan, Hobyo Imaaraadkay weeraraysaa. Shaqadeennii shaqa aan ahayn baan haynaa. Cagku haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo sida caawatayna kula caloolmehay jamaaloo leh. Walaal, baqalku shaquu hayaa, laakiin dameer iyo farasaa laga dhalay, waa victim. Dhaqanka victimka aan iska dayno.
Victimka annaka inaan jilnaa la rabaa, laakiin inaan maskaxda victim ka noqono maaha. Caqliga Donald Trump oo kale waa caqli caruureeda la yidhi. Habargidir waxay cod ka doonaysaa Daarood iyo Isaaq iyo Dir, kuwaasoo doonaya. Dir madaxweyne ma doonayso, ra-iisul wasaarena ma rabto. Daarood ra-iisul wasaare, madaxweyne miduu rabaa. Abgaal madaxweyne goobayaa, waana noo daran yahay. Sagaal xildhibaan uu leeyahay, waana cuno jecel yahay. Kaarkanagay gubayaan, taariikhdana waa baabi'inayaan, garabkana waa ku sidanaa. Meeshaas waxaan ka nahay dameer iyo faras waxay iska dhaleen, baqalaan ka nahay. Waxaan halkan ka raaligelinayaa walaalaha Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan rabaa inaan dhaho, we are not the same shit Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya iyo Caliyare. We are not the same shit afkooda ku hadla walaalaha Dhulbahante. We are not the same shit Kaaraan laga xukumo. Waxaan nahay dad xasuus leh Caligeeda dadkooda dulmiyey, dhibaato badan loo geystay, Xasan Sheekh Maxamuud ummadooda barakiciyey. We remember wixii nagu dhacay, waana aarsanaynaa. Walaalayaal, gob baan nahay, abaal leh, abaal gashada Dir iyo Daaraduna abaal gashada. Madaxweynaan goobaynaa, Roble ama Cabdiraxmaan nin baan u rabnaa, na garab istaaga walaalayaal, waa idin heli doonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.